Ilahay wuxuu leeyay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula." Amaanada waxaan u bandhignay inay qaadaan samaawaadka, asamaawaat alsabca waalard iyo waljibaal, intaba way diideen ammaanada inay qaadaan. Faabayna an yaxmilnaha, inay xambaaraan way iska diideen. Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen culayskeeda iyo in maarata inay gudan weeyaan. Wa xamalaha alinsaan, laakiin insaankaa xambaaray. Inahu kaana daluuman jahuula. Arrinkaasna ma aragtay waxaa u geey inuu yahay insaanka mid dulmi badan ee jaahil ah. Ikhwaanii fillaah, ammaanada waxay tahay shayga ugu horreeya diinta ee la weyn doono waa ammaanada. Awalu maa yufqadu min addiini alamaana. Shayga ugu horreeya ee muslimiinta ay weyn doonaan waa ammaanada. Saa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Ina awala maa tafqiduuna min diinikum alamaana." Kan ugu horreeyo diintiinna yaas weyn doontaan waxay tahay ammaanada. Saa darteed zamankan aan ku noolna waxaa yar alamaana, waxaa aad u yar ammaanada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fuqdaanu alamaana, ammaanada in la weeya ee muslimiinta dhexdooda ammaano ee qof ammaano qaada laga weeya inay tahay min calaamaati asaaca, saacadda qiyaamo calaamaadka lagu garta inay timaaday lah. Waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi addiin. Ama bacd, cibaad Allah, waxa uu ku saabsan yahay mowduuceena amaanada aw xifdu alamaana, amaanada in la xifdiya ee maaragtay qofka muslimka ah wuu yahay maaragtay qof musta'man ah oo shayga lagu ammaanaysto u guta. Ikhwaanii fillaah, ammaanada waa arrin ballaaran ee gudo weyn. Tasawurku ama suurada aan ka haysanno maanta ammaanada way ka ballaaranta, wayna ka weyn tahay. Saa darteed Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay dhowr jeer inay maaragtay ammaanada ay tahay shay muhim ah, qofka muslimka ahna laga dooni inuu maaragtay qof ammaanada guto uu yahay. Saa darteed Ilahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam markay u timid ibnatu Shucayb calayhi asalaam, wuxuu Ilaahay maaragtay leeyahay Qur'aanka: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Qof ijaar noqda ama caamil noqda ee shaqaalo noqda ee wax loo dhiibtaa, waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan alqawiyu alamiin, kan qawiga ah haddana amiinka ah. Alqawiy bimacnaa qawiyun fii badanih, waa qof qawi ah xagga jirka ee awood leh, laakiin intaa keliya caamil kuma noqon kara ama shaqo kuma gudan kara hadduusa amiin ahayn. Saa darteed ay leedahay: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Maa macna alamiin? Amiin ama amaana maxaa la yidhaahdaa? Waa saddex shay qofka laga hela ama afar shay: alsidqu waalwafaa'u lilcamal wa cadamu alkhiyaana wa cadamu altaswiir. Qofka intaa markii laga helaa la dhihi karaa waa qof aamin ah. Saa darteed gabadha waxay leedahay: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Qof ii shaqaale laga dhigay, camal loo dhiibto, waxaa ugu fiican kan qawiga ah, amiinka. Hadduu qawiga ka waran uu weeye sifatu alamiin, ammaano u lahayn. Saa darteed qofka shardiga wuxuu leeyahay ammaanada ah. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam markuu ma aragtay meliga wuu imaanay, wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlishu linafsii falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin, bimacnaa yu'addi alamaanata bialsidqi waalwafaa'i cala alcamali wa cadamu alkhiyaana. Waxaa tahay nin amiin ah ee shaqada loo dhiiba ka soo baxa oona khiyaanaynin laga bilaabo maanta, sidaasuu ku yidhi. Wakadalika gayruhuma min alanbiyaa'i waalrusul. Ilahay wuxuu ku tilmaamay sifadaas ee ammaanada Nabiyullaahi Muusa iyo Yuusuf calayhi asalaam maha, ambiyada kalena sifada waa ku tilmaamay oo addaa'u lamaana, ammaanada in la guta. Uu sida Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, nebi kasta oo lasoo dira oo qowm loo soo diray wuxuu ku lahay: "Innii lakum rasuulun amiin", waxaan ahay mid la soo diray haddana aamina, bimacnaa laa yakhuunu cala arisaala, shayga loo soo dhiibo Ilaahay xaggiisa ugu imaanay sidiisa u gudani oon khiyaanaynin. Saa darteed qofka muslimka ah yaa looga baahan yahay inuu yahay qof amiin ee ammaanada guta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifada oo ammaanada ah yuu lahaa qabla arisaala, intii nabi laga dhigin, wa bacda arisaala. Wuxuuna ahay mashhuur, mid ku caan baxa amiin, oo waxay maaragtay ugu yeeri jireen Maxamedul Amiin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadaa darteed yay ahaayeen reer Quraysheed kuwa ammaanada u dhiibta nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla arisaala, ay qabla alwaxyi, intiina maaragtay risaalada iyo nabinimo aan laga dhigin ka horo yay wadaa'icda iyo wax in loo ilaaliyay u baahan yihiin ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku aamini jireen, oo waxay u dooran jireen inuu u xifdiyo ammaanada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u haajiray Madiina, wuxuu u wakiishay ammaanada maarata inuu celiya ee dadka iskalahay u celiya Cali radia allaahu canhu. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay Malakuljibriil sifada ee sifatu alamaana: "Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin." Qur'aanka waa mid Ilaahay xaggiis laga soo deji Rabbulcaalamiin, waxaana loo soo dhobay Ilahay xaggiis ka keeni malakulwaxyi oo ah alruuxu alamiin. Alruuxu alamiin waxaa loola jeedaa meeshan Jibriil calayhi asalaam, oo sifada amiinka waxay keeni shayga sidii loogu soo dhiibay inuu u guto, waxna uu ku darin, waxna uu ka nusqaaminin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifada ee maaragtay ammaanada yuu ku tilmaanaa. Markii maaragtay saxaabada ka soo haajireen magaalada Maka ay u soo haajireen ardulxabasha, waxay u imaadeen maaragtay qaar oo maaragtay dadkii u soo haajireen ama ay u imaaneen. Waxaa ka mid ah maaragtay ninka nabiga sifaadka calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey saxaabada, wuxuu yidhi: "Maada ya'murukum?" Nabiga muxuu in amraa? Wuxuuna amraa u yidhi bisalaati, salaada, waasidqi, runta in la sheega, waalcafaafi, dhowrsanaanta, waalwafaa'i bilcahdi, ballamada in la oofiya, wa adaa'i alamaana, ammaanadana in la guta. Markaasuu ku yidhi: "Wa haadihi sifatu nabiy." Arrintaas sifaadkaa waa sifaadka ay iska leeyihiin ambiyada. Ee ninkaa maarata aska timaadeen waa nin nebi ah way ee rasuul calayhi salaatu wasalaam oo min cindi rabbi alcaalamiina laga soo diray, maadaama uu sifaadkaa ay ka mid tahay adaa'u lamaana uu ku sifaysan yahay. Ikhwaanii fi llaahi, ammaanada wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay sifaadka mu'miniinta ee guulaystay, suu Ilaahay leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun." Aayaadka waxaa ku jira markii lasoo tilmaamo: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Waa kuwa ilaaliya ammaanada iyo ballamada ilaaliya. Ikhwaanii fi illaah, saa darteed ammaanada waxay xifdisaa diinta iyo cirdiga iyo maalka iyo wax kastoo ma aragtay adduunyadana waxa lagu xifdiyaa ammaanada. Ilahay wuxuu leeyay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula." Ammaanada waxaan u bandhignay inay qaadaan samaawaadka, asamaawaat alsabca waalard iyo waljibaal, intaba way diideen ammaanada inay qaadaan. Faabayna an yaxmilnaha, inay xambaaraan way iska diideen. Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen culayskeeda iyo in maarata inay gudan weeyaan. Wa xamalaha alinsaan, laakiin insaankaa xambaaray. Inahu kaana daluuman jahuula. Arrinkaadna ma aragtay waxaa u geey inuu yahay insaanka mid dulmi badan ee jaahil ah. Ikhwaanii fillaah, ammaanada waxay tahay shayga ugu horreeya diinta Ee la weyn doono waa ammaanada. Awalu maa yufqadu min addiini alamaana. Shayga ugu horreeya ee muslimiinta ay weyn doonaan waa ammaanada. Saa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina awala maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Kan ugu horreeyo diintiinna yaas weyn doontaan waxay tahay ammaanada. Saa darteed zamankan aan ku noolna waxaa yar alamaana, waxaa aad u yar ammaanada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay fuqdaanu alamaana, ammaanada in la weeya ee muslimiinta dhexdooda ammaano ee qof ammaano qaada laga weeya inay tahay min calaamaati asaaca, saacadda qiyaamo calaamaadka lagu garta inay timaaday. Waxaa kaloo ama maaragtay ammaanada in la gudan weeye qofka uu khaa'in noqda waxay ka mid tahay calaamaadka ama sifaadka lagu garta qofka munaafiqa ah. Saa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay munaafiqa calaamaadkiisa waa saddex. Waxaa ka mid ah maaragtay ida tu'mina khaan, haddii maaragtay ammaano loo dhiiba ee wax lagu aamina waa khiyaana oo khiyaanuu suubiyaa, ammaanada kama soo baxa, ma xifdiya. Ikhwaanii fillaah, ammaanada way ka ballaaran tahay inta maanta aan garanayna ama aan suuraysanayna, way ka ballaaran tahay. Ammaano annaga waxaan u aqaanaa wax lagu dhiibta qofka inuu ilaaliyo, shaygu loo dhiibta inuu xifdiyo oo sidiis ahay looga imaana. Intaa way ka ballaaran tahay ammaanada. Fa innahaa tashmal, waxay jamcinaysaa oy kulansanay ammaanada, amaanatu alrajuli calaa kulli maa yatacallaqu bidiinihi, wax kastoo qofka diintiisa ku tacalluqo inuu xifdiya u ilaaliya. Qofka muslimka wakhtigiisa ammaanuu ku yahay, waa la weydiina wakhtiga ammaanuu kugu yahay, wakhtiga lagu siiy zamanka naftiisa ammaano kugu ah. Wa cirduhu amaana, cirdigiisa ammaanuu ku yahay. Wa maaluhu amaana, maalku agtiisa wuxuu ku yahay ammaana, inuu waddo qalda ku bixinin, inuu tasarruf xun ku tasarrufin, inuu xifdiyo, inuu ilaaliya. Maqalka ammaanuu kugu yahay, basarka ammaanuu kugu yahay, carabka ammaanuu kugu yahay. Intaba waa inaa xifdisaa. Wa jawaarixuhu cala alcumuumi amaana, xubin kasta oo jirkaada ku yaallana waa amaana, waana lagu weydiini. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, ammaanada amaanatu alraaci cala alraciya, qofka raaciga inuu ilaaliyo wixii la raaci. Ra'iis hadduu yahay waa inuu maaragtay raciyadiisa ilaaliya. Mudiir hadduu yahay cumaash waa inuu ilaaliya. Qof kasta wixii loo dhiibay waa inuu ilaaliya. Waalrajulu waa inuu ilaaliyo ninka calaa ahli beytihi, waalraaci calaa raciyatihi, waalmar'atu kadalik. Haweenaydana waa sidaa, waxaa lagu ammaanay oo ammaano maarata ku ah calaa beytiha wa awlaadiha. Waalmudiiru calaa cummaalihi, qofka mudiirka ee sharikaadka ama idaaradda hoggaamiyana waxaa ammaano ku ah dadka ka hooseeya iyo camalka loo dhiibay inuu si wanaagsan kula dhaqmo oo xifdiya, waa arrin ammaana ku ah oona la weydiini. Waalmudarisu calaa tullaabihi, mucallimka waa amiin. Mucallimka dadka wax bara inuu maaddada siday ahayd u bara ardayda, inuu maaragtay guto risaalada, waa ammaanay ku tahay inuu khiyaanin wakhtiga uu ka khiyaanin. Ikhwaanii fillaah, ammaanada waxaa kaloo ammaanaadka weyn ka midka wilaayaadka caamka ah, walaayaadka guud ee dadka wada hoos imaanayeen, sidii madaxweynaha, wasiirka, gafanaaga, waxaas kulli waa ammaana. Kaalimaarati waalqadaa'i waalri'aasati fii ayi makaanin wagayriha. Taasaana ugu daran maaragtay in la layaca ee la xifdin weeya ee la ilaalin weeya ee qofku uu ku tasarrufo ammaanada loo dhiibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskaas waa arrintaa caddayni ee ammaanada maaragtay qofka hadduu ghashi ku sameeyo, khiyaano uu ku sameeyo ammaanada loo dhiibay, maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan, addoon maba jira ama qof ma jira Ilaahay u raaciya ama loo dhiiba raciya. Maa macnaa raciya? Bimacnaa alcamal, shaqo loo dhiibi waay. Shaqada waxa ugu weyn la qabta alri'aasa, madaxweyne kaba soo qaad, madaxweyne waay, gafana waay, wasiir waay, ka hoose caamil, ay caamil waa raaci.
Laakiin muxuu sameeyey? Yamuutu yowma yamuutu, geeriyoodo maalintuu geeriyooni, wa huwa ghaashin, asagoo khiyaanay ammaanada loo dhiibay oo khiyaano ku sameeyey liraciyatihi. Haddayba dhacda arrinkaa ee la hela, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, wuxuu Ilaahay ka xarimaa raacigaa ama caamilkaa shaqadii loo dhiibay khiyaani, jannaduu Ilaahay ka xarimaa bisababi khiyaanatihi, khiyaanadii ammaanadii loo dhiibay u khiyaanay darteed Ilahay wuxuu ka xarimaa, ma aragtay, jannaduu ka xarimaa. Ikhwaani fillaah, khiyaanada ama ammaanada la gudun weeye waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay addoommada Ilaahay la khiyaana biakli amwaalihim bilbaatili, in lagu cuno xoolahooda baatil, sifa ee baatil ah, sifa aan sharci ahayn in xoolahooda lagu cuno waa khiyaana ee ammaanada la gudun weeye. Dulman wa cudwaanan, xoog cad in loogu qaato xoolahooda, maalkiisa in loogu qaato, aw ilkadibi calayhim, been in loogu qaato oo maxkamadii loo adeegsada, maaragtay, waddaan sax ahayn, ama la khiyaana, ama xaqii lagugu lahay, maaragtay, iyo deyntii waxyaalihi u qaaday qofka mumaadala inuu ku sameeyo, uu bixin weeyo, uu yidhaha bisha dambaan bixini, mar kalaan bixini, mar kalaan bixini. Arrintaa waxay tahay alkhiyaana wa cadamu yacni adaa'i alamaana, ammaanadoo la khiyaanay ka mid tahay arrintaa. Waxaa ka mid ah ammaanadoo la khiyaanay, ikhwaani fillaahi, qofka inuu ugu faa'iidaysta mansabka jagaduu haaya, jagaduu haaya oo dadka muslimiinta u haayo inuu ugu faa'iidaysta, inuu manfaco naftiisa maaragtay u soo jiida, fii shakhsihi, naftiisa inuu manfaca u soo jiida jagadaa ama qaraabadiisa, wax mushaarkiisa ka badan iyo xaqi uu lahay ka badan inay u keentay. Arrintaa waa ammaanadii oo maaragtay oon la ilaalinaya ay ka mid tahay, waana waxyaalaha ugu weyne maanta taagan ee dadka muslimiinta dhexdooda ku faafay. Waxaa ka mid ah, maaragtay, cadamu adaa'i alamaana, maalka guud ee dadka muslimiinta isku leeyihiin inuu cuno qofka jagadaasuu ku cuno yaa ka mid ah. Altashabucu min almaali alcaam, wa hadihi jariima, arrinkaa waa dembi weyn. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahy rasuulka: man istacmalnaahu calaa camalin, qofkiin u dhiibna shaqa oo farasaqnaahu, shaqadaasna risqi aan siinay iyo mushaar iyo maaragtay ujro loo qoro ee maxduuda la siiya, famaa akhada bacda dalik, mushaarkiisii ujrada waxa ka badan uu ka qaata arrintaa, arrintaa waxay noqonaysaa khiyaana, fahuwa guluulun, waa arrin khiyaana ah, wa cadamu adaa'i alamaana, ammaanada loo dhiibana qofka ma gudunin, wuxuu intaa ka badan mushaarkiis ka badan uu ka cunana waxay tahay khiyaana. Zamanka, ikhwaani, aan taagannahay, aan ku noolnahay hadda, waxaa taagan arrimo arrimaha la mid ah. Dadka muslimiinta bisifa khaasa, Soomaalida si gooni ah, arrintaa maba moodaan amwaasha caamka ah iyo manaasibta lahaaya inay tahay ammaano, ma moodaan. Qof kasta meeshuu ka soo gaara guryo ka dhisa, hanti ka samaysa, laakiin arrintaa waa la iskaga daba imaanay. Waa ammaano laguu dhiibay, wax mushaarkaada ka badan maanta haddii maarata ka qaadatana waa lagula xisaabtamay, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ikhwaanii fillaah, ammaanada waa inay la guta. Sidaan ognahayna ammaanada way ballaaran tahay, oo qofka tasawurka aan hadda annaga ka haysana ammaanada, sidaan sheegnay, wax lagu dhiibay oo sidooda u gudato oo maarata lagu ammaanaysa kalexmaa. Waxaa ka mid ah maaragtay jagadaas haysta ee muslimiintaas u haysta waxay tahay ammaana. Camalka kasta oos haysta waa ammaana, hataa gurigaada iyo xubnahaada iyo ehelkaada waa ammaano lagu weydiin doona, bal iska daa wakhtiga ammaana ah, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Cibaad Allah, saluu wasallimuu cala man umirtum bialsalaati waasalaami calayhi, faqaala caza min qaa'il: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala cabdika warasuulika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala aali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma arda can alkhulafaa'i alraashidiina Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacaliy وعن بقية الصحابة وعنا معهم بكرمك وعفوك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.